Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo ku eegi doono sidaad u kobcin lahayd businesskaaga. Daawada, ma rabtaa businesskaagu inuu dhaafo magaalada aad joogto, gobolka aad joogto iyo wadanka aad joogto, inuu dhaafo si haddana uu usii gaadho caalamkao dhan? Daawada, waxaad samayn doontaa dhowr qodob oo run ahaantii aan halkan kusoo bandhigi doono oo noqon doona kuwa ku anfaca marka aada isticmaalayso. Daawade, waxaan arkay dad badan oo, maxaan ku dhaha, productiga uga xayeysiinaya, hase ahaatee aada moodo wixii uu yahay ka badbadis iyo, maxaan ku dhaha, indhakagelis inuu yahay. Hase ahaatee uu qofku xitaa laftiisa uu shaygii u macnaynayo si kaba xad dhaafsan waxan uu shaygani ka samaysan yahay. Taasina waxay noqonaysaa in run ahaantii dadku ay marin habaabaan marka shaygan ay arkaanna uu wixii sidii noqon waayana gebi ahaanba uu businesskaaga magac xun uu baxo. Daawade, macno badan oo uu shaygan lahayn, haddii shaygan uu caano iyo sanjabiil ka samaysan yahay, caano iyo sanjabiil keliya waxa ka samaysan ina aad 7 daqiiqo, 8 daqiiqo aada macnihiisa sharaxday iyo inta faa-iido uu taraya aada sharaxdaa, dadku kolley waxa u arkayaan fariin aada weyn u khaldan. Halkan ayaan ku hayaa markaa qodobo aada u muhiima sidii productigaaga si macquula oo logic ah aada run ahaantii u xayeysiinayso. Daawade, mar walnana waxa weeyaan runta iyo xaqiiqda in la sheega ayaa muhiima. Dhibaatada productkaaga ka timaadana in si deg dega aada uga fal celiso waa tallaabooyinka aadka muhiimka ah. Stay tuned, nala joog daawade, si aad waxaas uga wala faa'iidaysato iyo habka ugu quruxda badan leh ee businesskaaga aad dadka oo dhan aada u gaadhsiinaysayd, magaalada yar iyo localka aad joogto aada u dhaafi lahayd, gobolka iyo aada u dhaafi lahayd deegaanka aada joogto, gaar ahaan qaaradaba, iyo si aad iskugu xidhi lahaydba, aada u heli lahayd global audience ama global markasa customers caalamka oo dhan jooga. Daawada, mar walba waxaa loo baahan yahay marka aad dadka weyn aada u sheegayso in productigaaga, dadka waaweyni researchka waxaa la sameeyey keliya in 8 ilbiriqsi aad kusoo jiidan karto. Isku day in aad 8 ilbiriqsi qofka aad ku qanciso ood usoo aada usoo jiidato. Waana muhim in qofku markaasi uu kusii dhegaysto oo fariinta aada waddo uu kaa dhegaysto. Mar walba waxaa lagama maarmaana, daawade, in aad productigaaga sida muhiimka aba aad ku xayeysiiso social media, aad ku xayeysiiso si weliba aada macquul u ah oo qofka aqliga saliimka ah qabaay uu ku dhagaysan karo, oonan xaddaaf aanan ahayn moogta inaad maalintiiba, maxaan ku dhahdaa, aad intaas oo wax oo macquulo oonan research ku salaysnayn, aanan ku salaysnayn waxaad soo baadhay ku salaysnayn, oo aada u fara badan. Qofku markaaba shaki ayaa qabanaya. Daawaday, steji, wax macquula ka sheeg productigaaga ka sheeg. Dhibaata hadday ka timaadana sida ugu degdega badan leh uga falceli. Maadaamay sidaasi ay tahay, mar walba waxa habboon in aad bal ka fikirto intaanad fariin bixin habkii dadkan aad fariintan aad hayso ee dhinaca productigan ama waxyaabahan businesskeeda iibinayso aada uga dhaadhicin lahayd, inaad aada uga baaraan degto. Waa hal daqiiqo oo qofka aqligiisa aada galayso, taasina waxay keenaysaa ama ahmiyadiisa aada soo jiidanayso, taasina waxay keenaysaa inaad muddo ka baaran degto, hadalba hadalku ka fiican yahayna aada run ahaantii aada samayso. Do not over promote, do not over promote. Waxaagaa ka badbadin oo ka badbadis ha sameynin. Lambarka labaad, waxaa muhiim ah in qofku localka, deegaanka aada degan tahay eed joogto, magaalada aada joogto dhexgal, ogow waxa ka socda, ogow sida loogu baahan yahay productigaaga, ogow sida productigaaga dadku ay u iibsanayaan, inayna ogeyn inay og yihiin. Ka qeybgal markaas dhulalka lagu shirayo, dadka baro, gacan qaad, dhexgal dadka moogta waxa weeyaan oo de bulshadii kayn ka mid noqo. Haddii aanad bulshadii aad dhex deganayd iyo degaankii aad dhex joogtayba haddii aan laga garanaynin, there is another problem, dhibaato kale weeye taasi. Isku day in aad dadka degaanka eed joogto aad dhex gasho, waayahooga, wacyigooga, dhinaca loo socdo, xaaladda haysato, wax oo dhan inaad la socotahay waa muhiim moogtahay. Waxyaabahaad hayso dadka bini-aadanka ah inuunbaa u baahan. Maadaamay inuun u baahan tahay, meel walla joogaan in aad aadi karto ood wixii munaasabad ee jirtay, dhacdooyin ee public ee jira inaad ka qayb gashaana waa mid boost ama xoog siinaysa baamishtarkaaga yar. Qodobka saddexaad ayaa isaguna ah in, daawade, uu qofku sameeyo waxa la yidhaahdo in collaboration. Collaboration waxa weeye inaad isla shaqaysaan dadka businesska kala duwan leh eenad kula tartamaynin ee productiga adugu aad soo saarto Aanan, maxaan ku idhahdaa, iibinaynin, in aad isxayeysiisaan ood alaabta isku xayeysiisaan. Masalan oo kale, anigu waxaan hadda aan dhigayaa English baan dhigayaa. Waxay ka dhigan tahay waxaanu wala hadli karnaa oo wala shaqayn karnaa any other business oonan, maxaan ku idhahdaa, English aanan dhigayno, competitive igu ahayn, ila tartamayn suuqa, aanan igula tartamaynin, baan isagana productigiisa aan, maxaan ku idhahdaa, leafletska qaybin karaa, xayeysiin karaa, aan dadka u tilmaami karaa. Way iscamirayaan, waayo businessyadu way iscamirayaan. Marka mar walba isku day in aad group samaysataan aad, waayo dameereley waa isku dan. Labadiinuba hal dad intiinaasiba hal fikrad baad wadaan, halkaa fikradda ah si aad macamiil aada usoo jiidataan. Macamiisha qofka kale macamiishaadu noqonaya, macamiisha adigu aad haysatana macamiisha qofka kale ayuu noqonayaa. Sidaasaa markaa criss cross aad u samaynaysaan ood u wala shaqaynaysaan. Aadna muhim bay u tahay. Soomaalidana inta badan way ka maqan tahay. Waxa weyan qof walba caloosha ayaa taagan oo waxa weyan si qofkan kale arsaaqdiisa u qaadan, even isagoon xitaa la business hayn. Hadduu qofkan uu iibinayo, maxaan ku idhahdaa, uu caana iibinayo, qofkan kalena uu hilib iibinayo, then waxa wey wuxuun bay wala iibinayaan oo waxa weeyaan suuqa iibiskunbay wala fadhiyaan, laakiin isma saameynayaan. Waxa weeyaan wax isa saameynaya iskuma leh. Kan hadduu milix iibinayo, qofkan kalena uu sonkor iibinayo, dee wax saameynayo iskuma leh. Lakin waxaad arkaysaa mararka qaarkood laba business oon shaqo isku lahayn ba inay, maxaan ku dhaha, israfacaan oo isku cadhoodaan oo ay waxyaabaha inaga maqan. Wala shaqeeya. Small businesses haddaad tihiin, waad wala shaqayn kartaan. Customers macnaha wixii baa weynaanaya, moog tahay. Adiga kala haatay kuma weynaanayo, laakiin qof kasti oo groupka ka mid ah wuu u weynaanaya, moog tahay. Oo waxa weeyaan macamiishiini kale, qofka kii milixda iibsanayay, kii sonkorta iibsanayay, kii caanaha iibsanayay, kii hilibka iibsanayay, wixiiba way walayeen. Oo mararka qaarkood waan arki jirnay dalkii oo kale in ay saas oo kale laysku camili jiray, oo matalan oo kale qofkii markuu yidhahdo gabadhan hilibka laga iibsado, halkeen ka iibsadaayin? Sanjibiil baan u baana. Halkeen ka iibsadaa sanjibiil? Okay, Cibaada hayse, Cibaado ka iibso. That is, markaysa, very nice impression. Macnaha way aad bay u fiican tahay. Waa cibaado ay wax ka wada dhexeeyaan. Cibaada haddii la weydiin lahaa qof ay isgaranayaan oo hilib wanaagsan oo fresh ayaa haya, oo ka iibso Xaliimo, ka iibso Xaliima, maxaan ku idhahdaa, this is, markaysa, self promoting, inay group ahaan isku promote gareeyaan, moogtahay. Aadna waaweyn u wanaagsan tahay sameynaad saa la sameeyo. Waa muhim in wax qof wallo oo business ayaa businesska kale kasoo yara isaguna soo kordhaya inay isku biiraan, then ay wala samaystaan, maxaan ku dhahdaa, customers baladhan ay wala samaystaan. Waxaa muhiima waxaa la yidhahdo networking. Networking waxay ka dhigan tahay in sidii aan yar taabtay markii horeba, qofku uu baxo, dadka uu munaasibaha ka qeyb galo, dadka uu gacan qaado, uu dadka halkooga weyn ugu tago ayaa aada iyo aada weyn u muhiima. Waayo dadku face dadka intooda badan inaanad, maxaan ku idhahdaa, markaad business hayso aad baad mashquul u noqonaysaa, laakiin dadka adeegsan doona badeecaddan aad iibinayso, adeegsan doona waxay doontaba ahaatee, waxaa muhiima inaad meelahooga ugu tagto, dhulalkay ku shiraan, libraryyaasha, dhulkay shaha ku cabayaan, gacan qaado. Okay, hebel weeyi, ma arkaysaa? Waa muhim markaa inay dadku sidaas oo kale aad uga aad businesskaaga u samayso, dadka halkooga ugu tagto, meelaha ay ku ciyaarayaan, shaaha halkay ku cabayaan, munaasabadaha ay ku kulmayaan. Go and, markaysaa, meet people and handshake, moogtahay. That is very important. Waxaa muhiim iyaduna oo aada iyadana weyn u muhima oo qodobka shanaadan ka dhigaynaa in aad raadsato mar walba munaasibadaha. Waa muhim inaad khudbad ka jeediso adigoonan, maxaan ku dhahay, endorse garaynaynin oona productkaaga waxaaga ka hadlaynin, haddana ka qayb qaado bulshada, wacyigelinta ka qayb qaado. Waa muhim inaad wacyigelinta ka qayb qaadato oo tamartaada ah aad ka dhiibato. Ma aha inaad mar walba noqoto professional speaker, qof professional oo waxaan xirfadu le laga hadlayo. No, qeybta adiga markaa kaaga soo aadan wacyigelinta ayaad ka hadlaysaa. Then dadka dhexdiisa qofku wacyigelin hadduu sameeyo dadka dhexdiisa, dee qiima ayaad ku yeelanaysaa. Waqti baad soo bixisay oo dadkii aad gelinaysaa. Marka mar walba waa muhim in, maxaan ku idhaha, danaha guud in lagugu dhex arko, danaha guud inaad, maxaan ku dhaha, ka mid noqoto, danaha guud iyo wacyigelinta iyo wixii dan u ah degaanka aada joogtana inaad qeyb ka dhiibato. Haddaad xitaa meel fogaadh, xaafadda xitaa aada joogto, Just grow, markasta kor kor kolba usii step by step sii samee. Waxaa muhiim ah in aad samayso marka businesskaaga aad oo qodobka lixaad ka dhigayno in qofku uu xigasho inta badan uu sameeyo, wax soo xigto, ama customers ha noqdaan ama dad kale ha noqdaan, uu xigto, uu xigashayin sameeyo waa muhim. Macnaha adeegeega shirkadaas ha isticmaashaa, productigeega, maxaan ku dhaha, hebel iyo hebel baa isticmaala, in dadkii isticmaalaya, gaar ahaan shirkadihii ama dadkii sida fiican kaaga adeeganaya oo kale, inaad carabka ku yar dhufataa, it's also markaysa good, aad bay u fiican tahay. Okay, seven waxay noqonaysaa, qodobka toddobaad waxay noqonaysaa oo aada markaa muhiima, waxaa la yidhaahdo, sidaan horeyba u sheegay, build relationships. Mugta build relationships macnaha waxa weeyaan dadka wax ka adeeganaya macmiilka ka ah cilaaqaad dhow layn la samee, wejiga fur. Dadku marka u horeysay ku yimaadaan waa first impression, aragtida ugu horeysa weeyaan. Dadka soo dhawee. Dee qof afka buuraya oo, maxaan ku idhahdaa, xanaaqsan oo dhagax sita, qofna uma soo noqonayo. Furfurnaan iyo in qofka maanta wax kaa iibsadaa, you have to, markaysa, make relationship, mogtaa, build relationship between you and your new customer. Qofka cusub soo dhawee. Dadka qaarkood aad bay run ahaantii ugu wanaagsan yihiin Soomaalida, waa ku fadhiisinayaan, biyuu kuu soo qabanaya, qaar baa Coca ku dalbaya, qaar baa shaaqooyin ku dalbaya. "I fadhiiso, i fadhiiso," kule, "fadhiiso, wax walba waan ku haynaa, caadi fadhiiso, kursiga soo sii Cabdiyow." That is, markaysa, very good impression. Halkaad iska fadhiyi lahayd, qofkii waa ku yimiday, kac, soo dhawe, kursiga u dhig, fadhiiso walaal dhe, maxaad walaal u baahnayd? Caadi, taa kale waan taa kale waan haynaa. War Cabdiyow, biyo qabow soo walaal, biyo miyaan ku siiyaa mise shaabaan ku siiyaa? Waa way kala fiicayn. Dadna businesskoogaad ugu tegaysaa, halkaasuu iska fadhiyaa. Maxaad u baahnayd baad? Maxaad u baahnayd? Sandaal baad u baahnayd? Ma hayno walaal, kuwaas ma hayno. Doorka dambe xitaa suuqa timaado, agtiisa xitaa mari maysid, kaa moogta, agtiisa xitaa ma maraysid. Waxaa loo baahan yahay qofkii markaad aragto uu soo kac, soo kac, moogtahay, okay, hebel soo dhawo walaal, soo fadhiiso caadi, maxaad walaal u baahnayd oo ku war hebel caawa hebel ah u keen gabadha biyo qabo walaal, u keen biyo, ma walaal kuwiin kusiiya ama usoo qabo walaal xabad, maxaan ku dhaha, faantaalka uga soo qabo, ma iga daa faanta, biyaha i keen, moogta, biyaha u keen qofkii, fadhiisi. Anyway, say doontaba ha noqoto, waxaan ku hubaa qofkaasi haddii waxii meeshaa yaallo uu wax uga baahna, uu waxaad hayso uu doonayay, anyway qofkaasi waa kaa iibsanaya. 75% aan idhaahdo qofka aad fadhiisisay isagoo soo gubtay, dhulku waa kulayl, dalkii soo gubtay, aad fadhiisisay, biyo siisay, eed soo wejiga u furtay, waxa aad wixii uu doonayay haddaad hayso, waa kaa iibsanaya, macmiilna waa kula noqonaya hadeeto. Waxa weeyaan wuu kusoo maraya adigo war waxa kale ma waxaa maad haysaa, waayo dee maalintii ugu horreysay si fiican baad usoo dhaweysay, mar walbana saasaad usoo dhaweynaysaa, uu qofku aaminsan yahay, marna walna saasaad usoo dhaweyn doontaa, waa hubaal. Way aad bay u fiican tahay business haddaad leedahay wejiga fur. Khaladaadka ugu waaweyn ee dadku inta badan dadka business keliya samaystaan waxaa ka mid ah qof businesskii qofkii lahaa inta badan ma joogo, wuxuu u dhiibayaa markaasi qof businesskanba ku cusub, shaqada dhanba ku cusub, waxba aanan ka garanaynin. Laga yaabaa inaad family tihiin, waad soo kaxaysay, hebelow kaalay yihiin, waxaan qofkan inuuna shaqaba kuyin kulahayn baa dhici karta. Wuxuu ahaa masalan oo kale qof guryaha dhisa oo guryaha ka shaqaysta ama beerahaba ka shaqeeya oo shaqa xirfadan ka duwan leh oo aan ahayn inuu dad la kulmo wax ka iibiyo. Dukaan aad u dhiibatay ama business aad u dhiibatay, dee maba umaba bilaabnaba, moogtahay, umaba bilaabnaba. Number one, inuu wax qoro maba aaminsano. Number two, waxa weeyaan wax walba wuxuu isku dayayaa inuu maskaxda qofkii wixii ku hayo. Okay, dukaanka waa taqaanaa, waa lagu imanaya, waxaa laleeyahay, "Okay hebelow, baaket sigaara walaa lasii caadi," waa qabsanaya, "Baabuurka ay taagana waan kuu keenaya," xuf waa boodaya, islaantan kaa qaadanayso milixda way boodaysaa. Marka maxaa loo baahan yahay? Qofku inuu gacanta qoraalka adeegsado, dhagdhagdhag, qoraalkii deg deg wixii u adeegsado, weliba si habboon oo, maxaan ku dhaha, qof walba akhriyi kara weyn u sameeyo. Waxaa dhici karta haddaad dukaamada u fiirsataan aad ka adeeganaysaan oo kale in, maxaan ku idhahdaa, 50%na uu qorayo qofku, 50%na inuu maskaxda ku hayo ay tahay. Wax maskaxda lagu hayn karaa ma jirto, qofku wuu khasaaraya markaas. Marka waxaa dhacaysa in bishiiba intaas oo dayn ay dukaanka kaga maqnaato. Business cusub haddaad furanayso, daawade, shaqaysii qof waxaan xirfadu leh, lacagtay doontaba kaa qaadato, qof ka soo shaqeeyey oo experience ule. Experience is very important, waa muhim. Experience shaqo kule, waay aragnimo ule, shaqadan hore uga soo shaqeeyey, u hor lacagta 400, 300, 500 u hur, shaqaalaysii, moogta, waayo Khasaare lama kulmaysi. Laakiin haddaad lacagta ka fikirto ood shaqaalaysiiso qof, maxaan ku dhaha, $100 aad siinayso oo laakiin aan xirfadan garanayn oo anaa la iibinaya le, you will not always be there. Adu qof walba ma noqonaysid halkaa, maxaan ku dhaha, mar walba ma joogaysid. Waxaa kuu hubaala inaad khasaarto ayaa kuu hubaala qof aan businesskan iibin karaynin haddii aad keento oon xirfad weyn ulahayn, xirfad aan ulahayn. Waxa weeyaan dukaanku wuxuu u baahan yahay, aad iibinaysaa product aad iibinaysaa, qof xisaabtiisii wixiisa oo dhan la socdo, qofkii wax ka qaadana qori kara sida ugu dhaqsaa badan. Hadduu ka qaaday hadda qora moogta, hadduu ka qaaday hadda qora, hadduu ka qaaday hadda qora moogta. Waayo maskaxdeenu kolba wixii ka dambaysa ayaa register garaynaysaa. 50 qof oo, maxaan ku rahaa, midna saaka ka adeegtay, kii ugu dambeeyeyna uu 10-kii caawa ka adeegtay, oo kala duduwan, oo caruur leh, oo dad waaweyn leh, oo qof yar leh, oo qof saaqida leh, oo qof muxtarima leh, maskaxdaadu ma hayso. Marka iska ilaaliya khaladka aan samayna. Soomaali haddaan nahay, waxaa ka mid a in aan, maxaan ku idhahdaa, toltol iyo waxa aan adeegsano oon u yeedhano qof waxaan aan xirfad weyn aanu lahayn. Taasina adiga unbay khasaaro ku keenaysaa moogta. Qodobka kale sideedaad baan jeclahay wuxuu noqonayaa dadka macnaha waxa weeye si mararka qaarkood wax discount ah oo qofkii uu kuu soo raaci karo dadka macmiisha ah qaybi moogtahay. Waayo mar walba sida magaca businesskaagu iyo alaabtaadu dadka u gaadho wuu u korayaa, maxaa u kobcayaa ganacsigaagu. Bixi waxaa la yidhahda moogtahay coupons la yidhahdo oo discountyada samaynaya bixi moogtahay, si dadku ay kuu soo jiitaan. Waan arkay dad badan oo maalmaha qaarkood jabiya oo waxa weye dukaamo, laakiin waa one in a million wey. Laakiin samee moogtahay, haddaad 10% discount samayso, yes, waxaad haysaana wax wanaagsan yahay, dadku way kaa iibsanayaan. Mararka qaarkood si macaamiisha matalan oo kale aad uga farxiso oo kale u raaci wax yar. Nimanka Carabta oo kale oon aad u arkay ayaa aad, maxaan ku idhahdaa, ugu fiican dhinacaasi. Waxbaad ka iibsanaysaa matalan oo kale hal macawis aad ka iibsatay oo $50 aad ka iibsatay, dhag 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 garan buu kugu darayaa moogta, dhag dhag wuxuu kugu darayaa sigsaan buu kugu darayaa, dhag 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 wuxuu kugu darayaa wax kale moogtahay oo isaga aan qiimo saas ku taagnayn. $50 baad ka iibsatay, wuxuu kugu darayaa wax $5 moogtahay. $100 baad ka iibsatay, wax $10 uu kugu yihin yuu kugu darayaa moogtahay oo garayn ama waxaas uu kugu darayaa. Way wanaagsan tahay inaad qofka sidaas oo kale aad haddaanad wax wala siin karin oo hal shay aanad siin karin in aad wax ku darto. Social mediaha markaan adeegsanayno, aan carabka ku xajiyo, please do not over promote, do not over promote. Ha ka dhigina, maxaan ku idhaha, wax saliima oo xayeysiis badan oo too much oo qofku carabka shayga ku xajinayo oo nafta kaaga qaaday. Qofku markaaba waa shakeyaya moogta, wuxuu le waxaan 24 maxaa karaysaa sawirkaaga kusoo dhejisay, sawirkaagi markaad kusoo dhejisay waxa weeyaan markaas saa u afuufaysaa mogta. Then scientifically wixii ma macnayn karti scientifically waxaana wixii uu cilmiyaan uu ku saabsan yahay uu keeni kara side effects uu keeni. Mar walba waxaad haysiinaysaa positive, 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 positive. Laakiin wax walba dawada xitaa kaninka paracetamol marka la cunayaa waxay leedahay side effect. Ma arkaysid qof side effectiisa ka sheegaya, ma arkaysid. Over promotion haddaad samayso, qofkan muxuu sheegi waayaa laleeyahay, maxaan ku dhahaa, dhinaciisii waxaana uu saameynta ku weyn ku lahaa. Marka waxa weeyaan productigii dadka weyn u keen, adiga laftigaaga research ku samee, waxaana wuxuu ku weyn ku fiican yahay, waxaa ku jira si daacada u sameeya, dhibaatada ka timaada si deg dega dadka uga jawaab, u sheeg dadka allergyga waxa ku qaba aan allergyga ku weyn aan ku qabin. Ma arkaysaa? Waa muhim allergyga qofku uu leeyahay in aad mar walba adiguna aad maxaan ku address garayso oo tiraahdo qofka allergyga u isticmaali karaa ama ma isticmaali karo, qofka allergyga waxaa ku qabay ma isticmaali karo. There are people who do not use, markaysaa, any products related to eggs and waxaas. Dad allergy ka qabaa jirta ukunta, beedka iyo waxaa ka qaba oonan isticmaalin. Marka waxa weeye in aad mar waxaas issue garayso, aad address garaysana aad iyo aad bay muhiim u yihiin. Marka anigu markaan arko qof waxaysiinaya, markaan arko xaysiisku hadduu too much noqdo, too much uu qofkii carabka shaygii ku hayo, tan soo miyaa timahay duulinaysaa, timahay hoos u dejinaysaa, timahay maxaynaysaa, tan kalay samaynaysaa, tan oo badanaa moogta. Ma arkaysaa? Too much waa wax badan Soomaaliga waa ka soo bod. Okay, haddaad product soo saarto tiraado, okay, finanka, ma arkaysaa, madmadowga ah ayuu ka baabiinayaa, eeg, waa macquul moogta. Finankuu kaa baabiinaya, waa ku dhalaalinaya, waa ku cadaynaya, waa ku samaynaya, wuu ku madoobeynaya, wuu ku how many things ba arkaysaa qofkii uu maskaxdiisu gali karta moogta. Marka markaad ka badbadiseed kacaanka ka dhaafiseed ka badbadiso, qofku uu ka baxayaaba, maxaan ku rahay, inuu kusii dhegaysto. Shay kastaba waxa buu specific uu aad imika sonkortu inay wax macaanayso weeya, milixduna inay wax dhanaanayso weeye. Haddaad product xayeysiinayso ood product iibinayso, product ujeedaad ka lahayd, one goal, hal ujeedaad ka lahayd inay finanka tuurto. Okay, focus on this, Finankay kaa tuura. Haddaad finan badan oo walaal kugu raagay lahayd oo madmadow ay kugu lahayd, okay, finanka way kaa tuuraysaa. Waa hubaal intaasoo maalmood baad marsanaysaa. Tijaabi, waan anaa tijaabiyey, heblaayaa tijaabisay. That is enough, that is enough, moogtahay. Laakiin 10 shay ha isku darin, 10 shay ha isku darin. Finankay tuurtaa, slim bay kaa dhigaysaa, way jirkaaga waa maxaan ku jil uu jilcayaa. Shanaa la isku darayaa, moogtahay. Shanta midna macquul maaha. Finanka kaleata inay tuurtaa ya ayaa dhici karta, moogta, qofku wixii uu ka waayo. Taasina mar walba oo qofkii waxaad sheegtay uu samayn waayo, waan marsanaa, hadduu jidhku jilci waayo, I will not come back, kuguma soo noqonayo. Waan marsanaya, haddaan dhalaali waayo, qof walba odhan waayo waad dhalaashay, dee ma marsanayo qof. Marka saasuu qofku u fikirayaa, mogtahay, logica. Marka do not exaggerate, ha exaggeration, maxaan ku dhaha, badan oo aqliga bini-aadanku diido. Finankay goynaysaa, way ku dhalaalinaysaa, waxay kaa dhigaysaa jeec bay kaa dhigaysaa, nuurkaaga halkaasaa laga arkayaa. That's too much, moogta. Baashan finankay goysaa, yes, waa waxaan garta. Haye, jirku hadduu ku adag yahay, product kalaad samaysay, waxaad tihi okay, jirkaagu haddii uu jidh markaa saliid lahayn uu yahay, uu had iyo jeer qalal yahay, tan haddaad marso jirkaaga smooth bay ka dhigaysaa oo uu jilcinaysaa. Yes, waa macquul. Ya, okay, timahaagu hadday ku daadanayaan oo mar walba ay bisaarad yihiin, haddaad mariso timuhu way istaagayaan oo daadasho badan iyo bisaarad badan ma dareemayaan. Ya, way kala daadinayaan, kalay samaynayaan waa ya. Taasi markaad samayso exaggeration, buunbuunis badan iyo promotion badan markaad samayso, waxay keenaysaa message khaldan bay dadka qaarkood u gudbinaysaa. Dadka ku yaqaana una ka fikirin. Eeg, mar walba waxaa jirta dad potential customers, dad kugu soo socda, kugu cusub. Ha ka fikirin inta hebel iyo hebel iyo hebel kuweyn ku taqaana, ha ka fikirin. Waxa weeya ka fikir dadka cusub ee kugu soo biiraya ee cusub kayin ka een ku aqoonin ee wax alle waxay kaa yaqaanaan aan jirin, laakiin social media un kaa arka. Wax macquul oo aqligu qaadan karo oo adigan hadlaya aad qaadan karto, dadka u sheeg. Adiga qaadan karaa, dadka u sheeg, moogta. Waayo markaad wax walba runta ka sheegto ee si macquula, even haddaad waxa runta ka sheegayso oo wixii uu noqdo, maxaan ku dhaha, exaggeration uu noqdo, ood buunbuuniso, ood wixii dhinaca cilmiga scientifically aad ku darto, oo dan walba aad ku darto, si adigu aad maxaan ku dhaha wax walba intaad qaadatay, maxaan ku dhaha, aad soo research garaysay, aad wax walba aad hal shay aad tidhaahdo shan shay buu ka yihin ka dawaya, oo wixii marka laga waayana adiga saameyn bay kugu yaal, dib u soo noqod markaysa ayay kugu noqonaysaa, waana dhib. Waxaan kusoo gabagabeynayaa oo muhiim ah, dadka markaa business markaad aad furanaysaan ama aada leedahay, waxa mar walba habboon aan carabka ku xajiyo inaad businesska u dirato dad xirfad u leh, dad waayo aragnimo u leh, dad horay uga soo shaqeeyey oo laysku hadlayn karo. Macnaha waxa weeye, dhib bay keenaysaa haddii qof aanan businesska shaqo ku lahayn, si fiican i dhegeyso, aad keento ood u keento: kow, inaad ininka isxigtaan; laba, inuu lacag jaban yahay; saddex, inaad ka garab shaqayn doonto. No, taasi ma shaqaynayso. Isku day inaad u keento businesskan cusub aad furanayso qof xirfad u leh, hore uga soo shaqeeyey, experience leh, suuqa kula gelin kara, aan ku khasaarinaynin, aan khasaaro ku weyn ku keenayn. Daawade, waa Xasan oo maanta kayin ka hadlayay barnaamijkii ahaa sida aad u kobcin lahayd businesskaaga, waxay siin lahayd eed u dhaafin lahayd magaalada aad degan tahay, degaanka, gobolka iyo ee dalka aad degan tahayba aad u dhaafin lahayd, aad ummadda kale weyn u gaadhsiin lahayd. Mar walba waxay basicu noqon doonaa degaanka inaad ka bilowdo, korna aad usii kacdo. Waa Macalin Xasan oo nileh maalintu waa nii wanaagsanaato.